Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wasalama tasliima kaiira. Ikhwaanii waxbaabi fi illaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala mar kale ina siiyey fursaddii bisha Ramadaan, iyadoo aynu ogsoonnahay dad badan oo walaalaheen ahaa oo geeriyooday ama cudur ku dhacay ama duruufi ay ku timi inaanay fursaddan helin. Wax Ilaahay loogu mahadnaqa weeye subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib waxaynu xusi doonnaa faa'iidooyinka soomka qaar ka mid ah ayaamaha kooban ee aynu haysanno ee bisha Ramadaan. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah asiyaam wasiilatun lixusuuli taqwa. Waxyaabaha addoonku uu helo kuwa u qaalisan oo ah alla kacabsiga, waddada iyo wasiilada lagu gaadho weeye soomka. Dadkana waxaa kala saaraa waa alla kacabsiga. Inuu addoonku Ilaahay ka cabsadaa Ilaahay bay u dhowaysaa, inuu addoonku Ilaahay ka cabsan waayana Ilaahay bay ka fogaysaa subxaanahu wa tacaala. Qur-aanku waxa uu xusayaa dadka waxaa lagu qiimeynayaa inuu yahay taqwada, iyadoo laga helayo iyadoo la waayo, labadaasaa lagu qiimeeyaa. Huwa aclamu bikum id ansha'akum min alard waid antum ajinnatun fii butuuni ummahaatikum falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Ilaahay baa wuxuu uhi waxba haysamaanina dad yahow ammaan qof kale ee Ilaahay ka cabsanaya alluunbaa og. Marka aayaddu waxay caddaysay qofka anna ka cabsiga lih inuu yahay ka ammaanta leh Ilaahay agtiisa. Waxaa kaloo Rabbi uu ihi subxaanahu wa tacaala ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ka idinku karaamo badan ama idinku sharaf badan ama idinku gobsani waa ka taqwada leh. Marka taqwadaasoo darajo weyna oo cidhibta dambena qofka taqwada leh iyo taqwadunbaa leh, waalcaaqibatu liltaqwa waalcaaqibatu lilmuttaqiin, aayaha dambe ee wanaagsan alla kacabsiga iyo ehelkiisaa leh. Ilaahay baa sidaa xusay subxaana wa tacaala. Marka mowduucaynu ka hadlaynaa maaha taqwada iyo tafaasiisheeda, laakiin taqwada iyo tayadeedaynu ka hadlaynaa. Qodobka u horreeya markaa waxa weeyaan waxa qofka ka saara waxaa la yidhaahda xadgudubka iyo kibirka ee u xasiliyaa u suga alla kacabsiga waa soomka. Allah wuxu uhi yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Inaa Ilaahay ka cabsataan baa u dhowdihin, lacallakum tattaquun. Marka soomka sharciga ah ee wanaagsan ee addoonku uu ku samafalayo ee xubnaha qofka ilaalinaya weeye, afkiisa, ishiisa, soomka qiimaha badni waa kaa. Faa'iidada labaad waxa weeye fii Ramadaan bayaanu liraxmat illaahi subxaanah wayatadixu hada min wujuuh. Bishan Ramadaan waxa ku sugan naxariis Ilaahay uu inoo naxariisanayo. Adigu ha eeginoo ha odhanin xaggee naxariistu joogtaa, gaajaaba lagu waajibiyey dadkee, bal waxa la helaya eeg. Ama bisha Ramadaan siyaabaha uu Ilaahay ugu naxariistay dhinacyadan kala duwan bay noqon karaan. Marka u horreeya jacala allaahu siyaama ayaaman macduuda walam yufridu sarmadan abadan aw abadiyan. Soomkii Ilaahay wuxuu ka dhigay ayaamo kooban, sanadkii o dhan lagama dhigin. Bal u fiirso, haddii la odhan lahaa sanadkii o dhan ha la soomo ama soomkaba nooc soomahun, waxay noqon lahayd dhib badan. Laakiin ayaamahan kooban, ayaaman macduudaad sidaa Ilaahay uhi, waxay sheegaysaa naxariis Ilaahay addoommaha u naxariisanayo. 11 biloodna cun, bil keliyana soom, iyadoo faa'iidooyinku nafta u leeyahay ruuxdiisiiyo jidhkiisaba la ogsoon yahay, oo taa hadda aynaan hayno qofkuba uu baahan yahay soomka, haddana waa ayaamo kooban. 360kii maalmood ma dhowr iyo lixdankii maalmood baa lagu yihi 30 ka mid ah. Dhinaca labaadee naxariistu ay ka muuqanaysaa waxa weeye jacalahu juz'an min yowmin walam yufridhu yowman kaamilan leylahu binahaari.
Bal habata annahyu can muwaasalati sawm. 24 saacadood baa wada socda, habeen iyo maalin laysku idhaahdaa, oo habeenkiiyo maalinku way israacsan yihin. Labadaa Ilaahay iskuma darin. Xataa wuxuu ka dhigay 24kii saacadood ee wada socday 12 ka mid ah, ama inta qoraxdu ay soo jeeddo unaan idhaahno, inta ay qoraxdu soo jeedunbaa la soomanaanaya. Hadduu habeenkii ku dari lahaa, dee dad badan way ku cuslaan layda, way dareemi lahayd. Bal waabuu diidayba Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam markii asxaabta qaarkood yidhaahdeen aan isku xidhiidhinno habeenka iyo maalinka iyo maalinka dambe, wuu nahiyey. Marka waxyaabaha la diiday bay ka mid tahay muwaasalatu siyaam, in soomka laysku daro. Waa naxariista, siyaabuu Ilaahay ugu naxariistay bay ka mid tahay naxariista Ramadaan ka muuqanaysa. Man nasiya faakala aw shariba fasawmuhu saxiix, maca annahu naaqid macna siyaam. Qofkii cunay ee cabbay soomkiisa waa sax baa lagu, isagoo isilowsan buu cunay u cabbay ama galma sameeyey wixii xaraamta ah, soomkiisi waa saxiix. Haddasmana soomana marka la eego dhab ahaan ee waxbaabuu cunayba, ile qofka aan waxba cunin baa la yidhaahdaa wuu soomanyay. Isagoo wax cunay oo wax cabbay oo aan soomanayn ayaa lagu yihi haddana soomkiisi wuu jiraa. Waa naxariis Ilaahay subxaana wa tacaala. Wakhtiyadii hore, sida aynu ogsoonnahay, soomku sidan wuu ka duwanaa, oo sida axaadiidta saxiixa macruufka ku ah dhexdeeda, laba qof, qofku laba arrimood buu xaqu lahaa. Aayaddana arrintaas way caddaynaysaa oo ka muuqanaysaa inuu qofku raashin bixiyo oo uu iska cuno iyo inuu soomo, labadaaba xaq buu lahaa. Waana intii dadka lagu tababarayay bidaayata tashriic, wakhtigaa sharciga loo dejiyey. Sidaa daraaddeed taasina waxay soo dhoweyn dadka lagu soo dhowaynayo. Faa'iidooyinka soomka waxaa ka mid a fii Ramadaan yatajallaa karamu lmawla subxaanahu wa tacaala wayatadixu dalika biumuur. Deeqda Alleh Ramadaan aad bay u badantay, qofkii Alla tuso ee indhaqabe arkaya ee u jeeda nusuusta. Wax badan baa soo kordhay oo aan hore loo hayn bilaha kale, oy kow ka tahay in jannadiina la furay, sababtii lagu gelayayna la furay. Ramadaan baa lagu garaayay cibaadada, jannada albaabadeediina way ballaqan yihiin. Leylatulqadrigaa lagu helaa oo waa furanta bisha Ramadaan, albaabadii jannaduna way furan yihin. Markaa sababtii iyo wixii sababta loo noqonayo jannadii labadii way isla furan yihin, sida xadiidkaa marar badan maqasheen ku cad. Naartiina waa la xidhay iyo sababtii wixii ciddii sababta u ahayd oo shaydaan ah. Shaydaankii qofka garbaduubaya, hore u riixaya, macsiyada ku riixayay, wuxuu Nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam in la xidhay. Naartiina waa la xidhay. Marka naarta iyo wixii fududaynaya way isla xidhmeen, jannadii iyo wixii fududaynayena way isla furmeen. Waxaa ka mida khasaa'iska bishan aynu helnay ajru saim. Waxa uu noqday mid Ilaahay laga helayo, oo weliba siyaamkii aan idhaahno cibaado si gaara Ilaahay ugu calaamadiyey xaggiisa oo isugu idaafeeyey. Ila siyaam fa innahu lii wa ana ajzi bih. Soomkii anigaa leh, camalka kale o dhan addoonku isagaa leh, soomkana anaa le baa Ilaahay wi subxaana wa tacala, isagaa camalka o dhan wada leh. Laakiin idaafadaasi waxay xusaysaa soomku inuu leeyahay sibqad iyo xaalad gaara oo aanay lahayn cibaadooyinka kale. Abu Daawud Alhindi, imaamka la odhan jiro, caabid caana ahaa, waxay culammada taariikhdu tarjamadiisa ku xusaan markay ka warramayaan macnaha ikhlaaskiisa, 40 sannadood buu soomi jiro, ehelkiisuna aanay ogeyn, dadka la shaqeeyaana aanay ogeyn, isagiyo Ilaahay un isla ogaayeen ikhlaaskiisa daraaddeed. Reerka wuxuu ka soo qaataa sahaydiisa ama raashinka uu leeyahy waan ku quraacanaya, waan ku qadaynaya. Markuu shaqada tago, meelaha uu suuqa ka shaqaynayo ayuu masaakiinta siiyaa. Intuu shaqada joogo dadka ay wada shaqaynayaanna waxay u haystaan inuu gurigii ka soo cunay. Dadka guriguna wuxuu u haystaan wixii uu qaaday inuu suuqa ku cunay.
Isaga iyo Ilaahay unbaa isla og subxaanahu wa tacaala. Marka arrintaasi waxay tilmaamaysaa wixii kale cibaado aba waa lagugu arki oo inteeda badan ma qarin kartid, laakiin soomkii qofku isagoo cunay buu qarin karaa. Lidaalik baad ikhlaaskiisu uu sii badan yahay daacadnimadiisu. Naxariista Ilaahay ee bishan uu badiyey waxaa ka mid ah inuu tilmaamay man qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Waa Ramadaantiina waa lagu dhaafaa dembigii, laylatulqadrigana waa lagu dhaafaa, macnaha soomkii iyo qiyaamkii, asiyaam walqiyaam. Marna soomkii baa dembiga lagu dhaafaa buu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam, Ramadaan lala imanayay, marna qiyaamkii iyo habeenkiiah. Soomkii iyo qur'aankii labadiibana waxay u shafaaco qaadayaan addoonkii. Waxyaabaha naxariista Ilaahay bishan biiraysay ka mid tahay qofka haddii soomkiisii uu yaraado ama maalmihii ka yaraadaan xataa inaanu ajrigii dhinmayn. Laa yanqusu ajru walow naqasa shahr, bishu haba yaraato ha dhimanto, laakiin ma dhinmayo ajrigii. Shahraa ciidin laa yanqusaani Ramadaanu wa Dulxija, laba bilood ma dhinmaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma dhinmaan ama ma naaqusaan. Waa labada bilood ee ay ku jiraan labada ciidood, ciidul adxaa wa ciidulfitr. Macnaheedu waxay culimmadu ku fasireen, macnayaashay ku fasireen waxaa ka mid ah haddii tiradu ay 30 noqon weydo ajrigii wuu jiraa uun oo waa dhammaystirmaya. Waxyaabaha aynu bishaa helaynaa buu ka mid yahay qofku qayb ka mida habeenkii isagoo cibaadaystay, laakiin imaamka la cibaadaystay, imaamkii dadka tukinayay, inuu Ilaahay u qorayo habeenkii o dhan isagoo wada cibaadaysanayay. Habeenku intuu ka tiro la egyahay oo dhan isagoo cibaado u taagnaa buu ka dhigan yahay oo uu la mid yahay. Man qaama ramadaana maca alimaami xataa yansarifa kutiba lahu ajru qiyaami leyla, xadiidkii saxiixa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxau idhi qofka habeenkii imaamka la cibaadaystay ee la socdaan ka hadhin ilaa intuu ka baxayo, waxa loo qoraa inuu habeenkii oo dhan cibaado u taagnaa. 11 ragcadood, 13 ragcadood buu imaamka la tukaday qofku, laakiin wuu la dhammaystay. Cishaa'igii buu la bilaabay maalan, ama taraawiixdii buu la bilaabay, kolkaasuu la dhammeeyey, kamuu tegin. Oo sax maaha inaad tidhaahdo halkanna qayb baan ku tukanayaa, imaam masaajkaa kalena qayb. Xadiidkan aad waayaysaa, macnaha ajrigan uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka wuu la dhammaystay, waxa uu ka dhigan yahay inuu saacadihii habeenkii oo dhan cibaado u taagnaa. Waa fadli Ilaahay subxaana wa tacaala bishan uu inoo galaday. Wa kullu maa madaa haabitun fi laxaadiidi saxiixa. Qodobada aynu soo sheegnay ee fawaa'idu Ramadaan ka mid ah dhammaantood waxay ku sugan yihiin axaadiidta saxiixa ah. Sidaa daraaddeed walaalayaal, ayaamahani waa qaali, yaynaan dayicina fursadda aynu ka faa'iidaysanno, dadkana uga faa'iidayno, ummaddana ku baraarujinno. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Allahuma taqabal salaatana wa siyaamana wa qiyaamana wa qiraa'atana ya arxam arraaximiin. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, wasubxaana rabbik.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la geli layd waddan kale aad oo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime, markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, feebarkuna ku xidhan yahay, la xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaariya habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadho suuq iyo goobaha waxbarashada halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento kugu tidhi wifi-gaaga furo oo isticmaal la dabadeed hotspot speed badan.
Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaarsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda ay bixiso. Internet awood badan oo fiber-ka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba. Tayadu waa awoodee.